War degdeg ah, halkan waa Danan TV. War iminka soo dhacay ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegayaa, Allah u naxariistee, in uu geeriyooday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dabiibayay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ilaah u naxariistee, Injineer Yariisow waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku dhaawacantay qaraxii xooganaa ee ka dhacay bishii lasoo dhaafay Julaay 24-keedii ee sanadkan xarunta maamulka gobolka Banaadir, qaraxaasi oo sidoo kale mas-uuliyiin kalena ay ku dhaawacmeen. Warka ku aadan geerida Injineer Yariisow ayaa waxaa xaqiijiyey xubno ka mid ah mas-uuliyiintii la socotay dhaawaca guddoomiye Yariisow ee maalmihii lasoo dhaafay yiilay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu ahaa mas-uul waxqabad leh, baal dahabna ka geli doona taariikhda Soomaaliyeed. Waxaana guddoomiye Yariisow lagu xasuustaa inuu aad u difaaci jiray qarannimada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada muuqaalkeenna. Bal isha ku haya channelkeenna YouTube-ka ee Danan TV si aad ula socotaan muuqaaladeena xiga ee soo socda saacadaha soo aadan, haddii Rabbi weyne laga helo. Mahadsanadiin, subscribe-na ha idin ahaado channelkeena.